Cabdullah bin Ummi Maktuum radia allaahu canh, nin indhala oo daraaddiis Allaah 16 aayadood u soo dejiyey, kuwaas oo horay loo akhriyey lana akhriyi doono ilaa qiyaame. Sidaas waxaa yidhi mufasiriintii. Waa kuma kan isaga awgii nebigii wanaagsanaa looga soo canaantay 7 samo ka kor canaantii ugu adkayd uguna xanuunka badnayd? Waa kuma midka Jibriil arrintiisa ugu soo degay nebiga qalbigiisa, isaga oo waxyi ka keenay Eebbe xaggiisa? Waa Cabdilaahi bin Ummi Maktuum, Eebbe raalliha ka noqdee, mu'adinkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin Quraysheed oo reer Makaad ah. Wuxuu la ahaa nebiga qaraabo xoog badan, waayo waxaa dhalay Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha, hooyadii mu'miniinta abtigeed. Aabbihii waxaa la odhan jiray Qays bin Zaa'id, hooyadiina waxay ahayd Caatika binti Cabdillaah. Hooyadii waxaa la odhan jiray Ummi Maktuum, sababtuna waxay ahayd waxay dhashay isagoo indhuhu malaasan yihiin oola. Cabdulaahi wuxuu islaamka qaatay markii uu Maka iftiinka islaamku ka ifay. Eebbe wuxuu iimaanka u xaaray qalbigii Cabdillaah, wuxuuna noqday dadkii ugu horreeyey ee islaamka qaataa. Cabdulaahi wuxuu goobjoog ka ahaa dhibaatadii muslimiintu ku haysatay Maka dhexdeeda oo ka mid ahayd nafhurid, sugnaan, adkaysi iyo kalaya adayg. Arrimahaas oo muslimiintu muujiyeen. Wuxuu dhadhamiyey rafaadkii iyo dhibkii ay Quraysh u geysanaysay saxaabadii, waxayna mariyeen ciqaab iyo naxariis darro aan qiyaas lahayn. Cabdulaahi ma liicin, ma loodsamin, niyaddiisiina ma deegin, iimaankiisiina hoos uma dhicin. Wax kasta oo loo geysto waxay u siyaadinaysay ku dheganaanta kitaabka Alle, haysashada diinta islaamka, barashada sharciga Eebbe iyo ogo'idda Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay gaartay ugo'iddiisa uu suubanaha u go'ay iyo ku dadaalidiisa xifdiga Qur'aanka inuu ka faa'iidaysto oo u degdego isagoo aan lumin fursad iyo haad soo martay, taas oo keentay in Cabdulaah rasuulka ka qaato qeybtiisa iyo qayb kale oo dheeraad ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligaas wuxuu aad ugu dadaalayay, wakhti badanna siiyey siday u islaami lahaayeen hogaamiyaashii Quraysheed. Haddaba maalin buu nebiga la kulmay Cutbah bin Rabiica, walaalkii Shaybah bin Rabiica, Camar bin Hishaam oo Abujahala, Umaya bnu Khalaf iyo Alwaliid bin Almuqiira, seeftii Alle ee galka ka baxsanayd aabbihii Khaalid. Wuxuu sala allahu calayhi wasalam bilaabay inuu la xaajoodo, isaga oo kor iyo hoosba wax ugu sheegaya una bandhigaya islaamka, rajo weynna ka qaba inay yeelaan, haddii kale ay joojiyaan dhibka ay saxaabada ku hayaan. Haddaba iyadoo xaalku sidaas yahay, waxaa u yimid Cabdulaah bin Ummi Maktuum oo doonaya in nebigu sala allahu calayhi wasalam u akhriyo aayad kitaabka Alle ka mid ah. Wuxuu radia allaahu canhu ku dhawaaqayay: "Rasuulkii Allow, wax iga bar wixii Alla ku baray." Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka jeestay, wejigiisii ayuu duuduubay, wuxuuna qaabilay kooxdii Qoraysheed ee uu islahaa islaamidooda waxaa ka dhalan doonta diinta u cisowda, dacwada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo taageero hesha. Hase yeeshee sidaastuu u dhammeeyey sheekadoodii una gabagabeeyey faqoodii iyo laxaajoodkoodii. Wuxuu damcay in uu aado reerkiisa, waxaase nuxuustay aragtidiisii, wuxuuna dareemay sidii in madaxa wax lagaga garaacaya oo kale, waxaana ku soo degtay: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa Faanta canhu talahaa, kalaa inaha tadkira, faman shaaa dakara, fii suxufin mukarama, marfuucatin mutahhara, biaydi safara, kiraamin barara. Wejiguu u ururiyey oo jeedsaday nebigu inuu u yimid kii indhaha la'aa. Miyaad og tahay inay u dhowdahay inuu hanuuno oo daahir noqdo, ama uu xusuusto oo ay xusuusta anfacdo? Ruuxiisa istiqtoonsiiya islana weynaada, ma adaa u banbixi? Maxaa kaa saaran hadduusan hanuunin? Ruuxiisa kuu yimaado isagoo degdegi oo Eebba ka yaabi, miyaad ka mashquuli? Saas ma aha ee aayadahani waa waano, ruuxii doonana wuu ku waano qaadan. Waxay ku sugan tahay waanadu kutub sharaf leh oo la kor yeelay lana daahiriyey, ay gacanta ku hayaan malaa'ig wax qorta, sharafna leh oo baari ah. Waa 16 aayadood oo Jibriilkii aaminka ahaa ku dejiyey qalbiga nebigii wanaagsanaa, kuwaas oo ka hadlaya arrinta Cabdullaah bin Ummi Maktuum. Aayaadkaas oo la akhriyayey laga bilaabo maalintay soo degeen ilaa maanta, lana akhriyi doono ilaa Eebbe ka dhaxlo dhulka iyo waxa saaran dushiisa. Wixii ka dambeeyey dhacdadaas, suubanuhu waa maamuusi jiray maqaamkiisa. Haddii uu yimaado Cabdullaahi radiallahu canhu, wuu soo dhoweyn jiray haddii uu soo aado. Wuxuu ka waraysan jiray xaaladiisa, isagoo daboola baahidiisa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sharfi jiray martabadda Cabdullaah bin Ummi Maktuum. La yaab ma lahayn taasi. Miyuusan ahayn kii looga soo canaantay toddobada samo korkooda, canaantii ugu adkayd uguna kakanayd? Markii Quraysh ku biyo keentay rasuulka iyo intii raacday, ciqaabtoodiina aad u daraatay, Eebbana u idmay muslimiinta in ay hijroodaan, Cabdulaahi wuxuu noqday dadkii ugu horreeyey ee ka ambabaxay dalkiisii, isaga oo la cararay diintiisa. Cabdulaahi iyo Muscab bin Cumayr radiallahu canhuma waxay ka mid ahaayeen saxaabadii ugu horreysay ee Madiina tagtay. Mar alle markuu gaaray Madiina, isla markiiba waxay bilaabeen isaga iyo saaxiibkiisa inay isu weydaartaan dadkii reer Madiina, iyagoo u akhrinaya Qur'aanka, fahamsiinayana diinta Eebbe. Markii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam tegay Madiina, Cabdulaahi iyo Bilaal bin Rabaax wuxuu muslimiinta uga dhigay laba mu'adin, kuwaas oo kelimadda tawxiidka kor ula dhawaaqaya maalin walba 5 goor, iyaga oo dadka ugu yeeraya waxa la qabto waxa ugu fiican, kuna dhiirigelinaya liibaanta iyo guusha. Cabdulaahi wuu addimi jiray, Bilaalna waa aqimi jiray. Waxaa dhici jirtay in Bilaal addimo, Cabdulaahina aqimo. Labadan mu'adin waxay lahaayeen arrin kale bisha Ramadaan. Dadkii muslimiinta ahaa ee Madiine joogay waxay ku baraarugi jireen kuna suxuuran jireen aadaanka Bilaal, waxayna isaga joojin jireen kan Cabdulaahi, waayo wuxuu aadaankiisa la beegsan jiray salaada subax, mana gafi jirin xilligaas. Waxay gaartay sharafiddii iyo qiimayntii uu rasuulka ku maamuusayay Cabdulaahi bin Ummi Maktuum inuu maamulka magaalada Madiina uga tegay dhowr iyo toban goor, isaga oo matalayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid ahayd maalintii rasuulku u baxay si uu usoo furto Makka. Ka gadaal dagaalkii Beder, Eebe wuxuu soo dejiyey aayaad Qur'aan ah oo ka warramaya sarraynta iyo qiimaha ay leeyihiin mujaahidiintu iyo sida ay uga fadli badan yihiin kuwa aan iyagu jihaadka aadin. Aayaadkan oo kor u qaadaya niyadda mujaahidiinta, firfircoonina ku abuuraya. Waxay sidoo kale aayaadkani keenayaan in jihaadka ka fadhiisigiisa loo arko wax laga ufoodo ama liitaa. Inkasta oo Eebbe ka dhaafay jihaadkii Cabdulaahi iyo intii la midka ahayd, haddana naftiisii damaca weyn lahayd waxay diiday inay la fadhiisato kuwa jihaadka ka fadhiistay. Wuxuu go'aansaday inuu waddada Eebbe ku jihaado.
Maxaa yeelay nafta sharafta leh kuma qanacdo wax aan ahayn waxa weyn. Cabdulaahi wuxuu ku dadaalay in uusan dhaafin jihaad dambe. Wuxuu naftiisa u jaangooyey shaqadii ay ka qaban lahayd goobaha dagaalka. Cabdulaah bin Ummi Maktuum wuxuu dhihi jiray: "Idhex taaga labada saf ee muslimiinta iyo gaalada, ii dhiiba calanka aan idiin hayo oo aan idiin ilaaliye. Anigu waxaan ahay nin indhala oo gadaal uma carari karo." Sanadkii 14aad ee hijrada, Cumar bin Khadaab wuxuu go'aamiyey duulaan lagu qaado Faris, kaas oo lagu kala haro. Duulaankan oo dowladooda afgembiya, boqortooyadooda soo afjarta, sidoo kalena waddada u furta ciidamada muslimiinta. Cumar radiallaahu canhu wuxuu u qoray barasaabyadiisii fariintan: "Ha ka soo tegina nin qori leh, geesi, nin caqli iyo ra'yi lagu tuhmayo. Intaas oo dhan ii soo dira, soona dhaqsada." Waxaa ka jawaabay tiro badan oo muslimiinta ka mid ah qaylo dhaantii Cumar Alfaaruuq, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Magaaladii Madiina waxaa looga yimid dhinac kasta. Dadkii yimid waxaa ka mid ahaa mujaahidkii indhoolka ahaa Cabdulaah bin Ummi Maktuum. Ciidankii guud ee muslimiinta Cumar wuxuu madax uga dhigay Sacad bin Abi Waqaas radiallaahu canhu. Wuu la dardarmay, wuuna sii sagootiyey. Markii ciidankii gaaray Qaadisiya, waxaa soo baxay Cabdulaahi oo ku labisan diric bireedkii dagaalka oo ay u dhammaystiran tahay heensihiisii, isagoo isu caleemo saaray inuu qaado calanka muslimiintu ku dagaalamayaan oo u ilaaliyo ama ku dul dhinto. Labadii ciidan ayaa fowda isdaray. Dagaalkii ayaa socday 3 maalmood oo qallafsan oo aan naxariis lahayn. Waa la dagaalamay dagaal aan horay isaga oo kale taariikhda muslimiintu waddamaday furanayeen u soo marin. Waxayse guul weyni u soo hayatay maalintii saddexaad muslimiinta. Halkaas waxaa ku afgamboobay dowlad ka mid ah dowladihii dunida ugu waaweynaa. Waxaa tirtirmay boqortooyo ka mid ah boqortooyooyinkii ugu xididada dheeraa dunida. Calankii tawxiidka ayaa laga dultaagay dhulkii dabka lagu caabudi jiray. Waxaa guushaas lagu gaaray boqolaal shahiid dhiigoodii. Waxaa ka mid ahaa shuhadadaas Cabdulaah bin Ummi Maktuum. Waxaa la helay meydkiisii oo dhiig dhex jiifa, kuna dhegan calankii muslimiinta. Taariikh nololeedka saxaabada waxaa alifay Addictor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, waxaa tarjumay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, waxaana ku codeeyey Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.